Marka maxaa anigoo islaama gaalay jeclaysiinaya?
Islaamnimaduna waa shay gaara, tani waa kubad, xirfad baa la ciyaaraya.
Morocco anigu waa ka soo jeedaa.
Taageersanahay kooxdaas haddii hadhana Lionel Messi baan taageera, sideedaba isagaan taageersanahay.
Ciyaar xiiso badan ayaa caawa waxay dhex mari doontaa xulalka Faransiiska iyo soo kale toole Morocco. Ciyaartaasi xulkii guuleysta ayaa u gudbi doona fiinalka koobka adduunka ee 2022-ka oo markii u horreysa lagu qabtay waddanka Qatar. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo goobtan aanu kula kulannay ayaa waxaanu weydiinay labada xul ee caawa wada ciyaaraya ee Faransiiska iyo Morocco ka ay taageersan yihiin.
Raxiim, waxaanu taageersannahay waddanka Moroccan taageersannahay. Waxaanan ku taageersannahay laba xaalo ah, mid islaamnimada ah iyo mid afrikaannimada ah. Labadaasaan ku taageersannahay. Taariikhna way ka dhigan kubadda cagta. Iminka lama arag koox Afrikaan laba kooxood oo Yuruba 8 iyo 16-ka ku reebtaa. Taana waan kusii taageersannahay. Iminkana waxaan taagnay in koobka gaadhaan doona.
Islaama iyo dee waddan gaalaa wey magaranaysaa, wadda aan magaranaysaay dee ayaa weeyaan moogti. Markaa waddanka Afrikaankaaba taageersanaya islaamka ee Morocco ayaan taageersanaya. Insha Allah waanay koobkana way qaadaysaa, caawana way badinaysaa, kadibna koobka way qaadaysaa insha Allah.
Maxaad ku taageertay Morocco?
Waxaan ku taageeray dee horta waa dal islaami weeyaan, dal afrikaanana weeyaan. Markaa afrikaannimada ayaan ku taageeraya iyo islaamnimada. Waxay ila muuqatay aad iyo aad, waxaan ku idhi goolyo aad iyo aad u fiican, difaac aad iyo aad u fiican, weerar aad iyo aad u fiican ayay waxaan ku ayay soo bandhigtay. Waxaan ku idhi dee waxaana la odhan karaa digrii bay ka waday ka idhi. Waxaanan odhan lahaa hadday halkan iga maqlayaan, dee waa inaad digri ku soo gashaan ciyaarta oo digri waxaan ku idhi aa ku wadaan insha Allah, koobkana waa qaadaysaa man leh.
Sida xaqiiqdu tahay, caalamul islaam cid ka tegaysaa ma jirto. Waxaan u rajaynaynaa caawa in ay Morocco soo baxdo, fiinalka Argentina iskugu yimaadaan, dabadeedna Argentina la dhaafiyo, dabeedna la yidhahdo waa koobkii ugu horreeyey islaam qaaday. Taasunbay ku macaan tahayba. Gaalada laftigoodu way ku cura qaadanaysaa marka la yidhaahdo islaam baa sanadkan qaaday 2022. Waxaana rajaynayaa, Ilaahay uga baryaynaa in dalka islaamka ay koobkaa ku guulaysto. Meesigan iyo waxaan lala wareegayana laftigiisa cirka cirka loo calaamadiyo. Saasaan qabaanuu. Marka waxaan ku taageersanaa islaam waa dal islaama, anna dal islaamaanahay. Marka maxaa anigoo islaama gaalay jeclaysiinaya? Islaamkaasaan doonaya inay sanadka 2020-ka 22-ka koobka Qadar lagu qoro. Waa dal islaamaa lagu qabtay, dal islaamina uu qaadaya.
Xulkeebaad ku bilowday adigu inaad ciyaaraha koobka adduunka?
Anigu markii hore, runta marka la sheego, Brasilia waan ku bilaabay. Argentiin laftigiisa waan wataa, laakiin hadday Argentiin iyo Morocco iskugu yimaadaan, Argentiin shaqaynaysaa ma jirto. Waxaan raacsanahay Morocco oo dal islaama. Marnaba Argentiinta Messi anigoo wataa caawa waxaan u tanaasulayaa caalamul islaam.
Tacaala inay Morocco gaadho finalka, gaadho koobkana ay isugu yimaadaan Morocco iyo Argentiin, Argentina ay qaaddo insha Allah haddii idamka Ilaah ka dhigo. Waxaan ku taageersanahay ciyaarta ay soo bandhigtay baan ku taageersanahay. Yacni intii ay soo ciyaaraysay hal gool oo iyagu iska dhalisay, goolkaasa laga dhaliyey, ciyaar fiicanna way soo bandhigtay, intaasaan ku taageersanahay. Faraaskuna waa ciyaaraha kooxa aan ka soo horjeeday oo koobaad buu ka mid yahay. Islaamnimaduna waa shay gaara, tani waa kubad, xirfad baa la ciyaaraya. Islaamnimaduna dee waa shay gaara oo qof walba sidiisa inuu u ixtiraamo ay mudan tahay, laakiin kubad baa hadda la ciyaaraya. Kubaddana taageerada iyo islaamnimada waa kala gaar.
Gaadho fiinalka koobka adduunka ee sanadka 2022.
Wallaahi labadaa xul horta midna ma wadan, laakiin Argentiin baan watay oon xalay si fiican usoo gudbay. Horta aniga kiisa baxaa waa ka kale, laakiin ciyaarta caawa run ahaantii Morocco anigu waa ka soo horjeedaa. Waxaan wataa Faransiis, walow na reebeen xilligii 2018-kii Argentina Faransiisku ay isku yimaadeen sideedamaad oo ay naga awood badiyeen. Maadaama waqtiga kubadda ku jirno, Argentiin xilligan si fiican u socoto, caawa Faransiis baan taageerayaa.
Maxay tahay sababta Faransiis ku taageeraysa?
Xalay toole group stageka markii aan isku jirnay Croatia waa naga badiyeen, 3-0 bay naga badiyeen. Xalay waa ka jarannay 3-0. Marka awooddeydii ay markii hore awooddii ay naga badiyeen ayay matusanaa finalka. Markaan waxaan doonaya inaan la ciyaarno Faransiis.
Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala xulkaas, xulka Morocco, ma garanaysaa, laakiin inkastoo aanay suurtogelayn, waayo rugcadaayo Faransiis, raggan Faransiiska, ma garanaysaa, ay rugcadaa ku jiraan, laacibiin waaweynna ku jiraan, ma garanaysaa. Iminka Karim Benzema oo kale oo caawa la doonaya inuu safto, Kylian Mbappe oo kale Magaranaysaa Cusmaan Dembele, magaranaysaa, iyo inankan yaree da'yarka iminka soo kacay Real Madrid dhexda uga ciyaaraya, Tchouameni, magaranaysaa, gowdhe. Laakiin marka la eego xagga, magaranaysaa, dee hobbigayga, magaranaysaa, iyo anigu, magaranaysaa, Moroccan ahay.
Morocco waxaa isku jinsiyad nahay, waxaa Afrika soo saartay. Aad iyo aad baan u taageersanay, dhammaanna waan taageersanahay shaqaalaha iyo madaxda nagala qayb qaadatay.
Morocco maxaad ku taageertay?
Waxaan ku taageeray isku sinjiyad baynu nahay, Afrikay kor u qaaday, caalamkayna gaarsiisay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Taageersanahay Morocco. Waxaan jecelay dee dalka Afrikaanka inuu koobka qaado. Argentina uu ka badin karaya hadduu Faransiiska caawa ka badiyo. Saadaasheedu waa sidaa.
Taageersanahay kooxdaas haddii hadhana Lionel Messi baan taageera, sideedaba isagaan taageersanahay. Laacibka mucjisadana waa sidiisaan u taageersanahay, laakiin Afrikaankan ka soo jeedo ayaan insha Allah sidaa ku taageersanahay anigu.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.